Kulankan loogu barordiiqayay Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir oo 22-kii bishan Diseembar ku geeriyooday qarax ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, culimaa udiin, bulshada rayidka, bahda saxaafadda iyo qoyska Allaha u naxariistee weriye Cawil Daahir. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulankan baroordiiqda iyo ducada isugu jiray ayaa u tacsiyeeyey dhammaan bulshada iyo ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistee weriye Cawil Daahir, waxayna sheegeen inuu ahaa Waddani ka wada baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin tacsi, waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo heladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiiga uu dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan. Cawil ma ahayn dadka isbedbedela. Markaas laga hadlayo Raadi Muqdisho ka shaqeynayo, markuu wargeysyada ka shaqeynayo, markuu Universal ka shaqeynayo, qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacado guurguuro meel kala tagtaga. Cawil ma ahayn sidaas. Wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila. Wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhan waa yaqaanaan. Maanta wariye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada wariye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwana Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa xanuunka la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Cawil iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la tahay waa maalin qalbiyadeena baaqi ku ahaan doonta. Qof walba oo nool xanuunka meydkuu dhadhamin doonaa. Wadaniyadii way dhimatay. Cawil wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa wehel u ahaa cid walba oo inta meesha fadhido. Qof walba Cawil uu ka dhintay, familka uu ka dhintay, xaaska, caruurta, ehelka, calanka buluugga iyo meel walba waan joognaba waan dareemi doonaa asiga iyo inta lamidka ah. Waxaan rabaa dhammaanteen samir iyo imaan saadaqa Ilaahay inuu naga siiyo.
Iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid ma aha waxaan ka murugaysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walboo naga midana maalina la aasi doonaa, maalinaa janaaso lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkaan isugu kaaya keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa kasoo kici waayey. Waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan kasoo baxo qolkayga oon rumaysto in walaalkeen Cawil geeriyooday. Cawil Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taalla runtii aniga ii dheer in fikirkii Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro, in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor afartii nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday, labada ka mid ah gantaalaa lagu dilay, mid ka midana ayaga iska gowracay, saddex ka mid ahaa qabri ku jirta. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas. Inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barodiiqiisii geeridiisa isugu nimid, haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin waxaa walaalkeen dilay inuu berri annaga la dili karo, in kulligeen aan dil ku wada xukuman nahay, in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa, oo shacab iyo dowlad, hooyo iyo aabbe, dhallinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin inuu yahay wax nagu soo maqan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa. Cawil isagaa sheekadiisa soo bandhigay, isagaa Soomaaliya u hiiliyey.
Waxaa hal mar jawigii meesha bedelay wiil uu dhalay Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir oo isaguna lagu magacaabo Bile Cawil Daahir, kaas oo sheegay aabbihii inuu ugu dhintay dardaaran dhaxalgal ah.
Bulshada Soomaaliyeedna u sheegay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka uu ku tallaabsanayo.
Aabbahay anaga familkii bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulligoo ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabbilaha noogu dhintay. Runaantii aabbahay habeenka u dambeysay oo isubacay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqeyn lahayd, sidee jeceshaa ina u shaqaysid. Markaasaa waxaa dhahay waxa uu waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawin jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabbahay u dira waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabbahay oo mar walba oo hadalka oo Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray, anigana waxaa ku dhahay dhalintaan naga hawaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb, dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Run ahaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hiilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray waxaa ka mid ahaa maanta adigaa curudkayga ah, horjoogaha familkeeda.
Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.